Mudane Maxamed Cabdiqaadir, Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Jeego, dhammaan wasiirada kale xukuumadda Dan Qaran ee nagala soo qayb galay kulankan muhiimka, xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyaguna nagala soo qayb galay, agaasimayaasha guud ee saaxiibada iyaguna fadhiya, mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta xiriirada Soomaaliyeed, bahda haweenweynaha Soomaaliyeed, bulshada rayidka ah, saxaafadda, bahdaan ka tirsanahay Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha mansab walba iyo maamuus walba ay leeyihiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaan halkan isugu nimi arrin aada iyo aad u muhiim ah, dalkeena Soomaaliyeed muhiim u ah, dowladda muhiim u ah, oo ah doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee doorashada tooska. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo kasoo qaybgalayaasha kadib dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda ee waqtiga geliyey iyo tiimka wasaaraddeeda kasoo shaqeeyey inay caawa habeenkan ay ka daahfuraan caasimaddeena Muqdisho, annagoo rajeynayna inaanu ballaarino dhammaan gobollada dalka iyo degmooyinka aanu ku baahino. Ujeedada kulankan aynu isugu nimi wax kale maaha, waxa weeye inaanu dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkan mulkiilayaasha ka ah 80%-ka ah inay ogaadaan waxa ugu jira iyo macnaha ay u leedahay doorashada qof iyo cod, inaan loo kala turjumin, inay halkaas khubradooda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintooda ay ku weydiiyaan su-aalo, inay iyagu ka dhex iskaasgarayaan kuwa halkan joogaa markay fahmaanna inay xaafadahoodii iyo degmooyinkoodii iyo saaxiibadoodii iyo ehelkoodii ay u qaadaan fariintan. Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha uu hogaaminayaan uu hogaaminayo wasiirku waxa ay ka shaqaysaa inay mar kasta platform u samayso dhalinyarada Soomaaliyeed, ay mataqaanaa ay ogaadaan waxa ay xaq u leeyihiin, hadday tahay hogaaminta, hadday tahay doorashooyinkan. Tanna taasay la hadmaashaa. Caawa waa habeenkii dhalinyarada, caawa waa habeen ay innaga leenahay. Sidaa ogtihiin, wasaaraddu de waa wasaarad dhalinyaro hogaaminaysa, wasiirku waa dhalinyaro, wasiir ku-xigeenku waa dhalinyaro, anigu agaasimaha guud dhalinyaro nahay, dhammaan tiimkan aad arkaysaan quruxda badan ee shaqeynaya waa dhalinyaro. Waxay ka timi dareenkii dhabta ahaa in aad ogaataan doorashadan cod iyo qof ee maalin walba siyaasiyiinta iyo madaxda iyo laysku haysto, war maxay idinka macno dhigan tahay? Waa bilow, waanu wadi doonaa, wasaaradduna way wadi doontaa. Waxa weeyaan faa'iidada ay idinku jirtana annagu idinka sheekeyn mayno, halkan aad ku ogaan joogtaan, gogol aad joogtaan. Dalkeennuna waa dal mataqaanaa u samaysan in la niqaasho, la wada hadlo, fursad la siiyo. Cidda ugu muhiimsan ee fursad la siinayaana ee ugu nugul ee talada dalkan laga exclude gareeyey, laga saaray, ee ka maqan waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaruhu ma u dulqaadanayso in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka maqnaato doodaha masiiriga ah ee qaran. Waxaan rabnaa inaad soo dhawaataan dhammaantiin. Hadalka dheereyn maayo, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waana idin salaamaya.
Aada u mahadsan yahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Master Jamaal Maxamed Cabdulaahi. Caawa xataa mas-uuliyiinta halkan jooga ee xildhibaanada iyo wasiirada ah waa dhalinyaro. Iyaga laftirkooda waxay usoo xaadireen waxaa waaye maadaama ay qayb ka leeyihiin barnaamijkan oo codkooda ayagana ay rabaan inay ku faatixaystaan iyo meeshay geen lahaayeen doorashada iyo macluumaadka halkan lagu soo bandhigaya inay xog badan kasii helaan, maadaama weli baarlamaanka la horgeeninin oo la filaya in dhowaan la horgeeyo oo ay ansixiyaan. Markaana waxaad ila soo dhaweysiin agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, mudane Cabdiruus Macali Xasan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamaha wasiirka wasaaradda dhalinyarada, wasiir ku-xigeenada, wasiir dowlayaasha, xildhibaanada, saaxiibada, agaasimayaasha guud, bulshada qeybaheeda kala duwan ee kulankan dhalinyarada maanta ku helisa, dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo qeyb galay kulankan, wiilal iyo gabdhaba, dhammaantiin waxaan idinku salaamay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa sidaad usoo ajiibteen kulankan. Waxaan idinku ammaanaynaa dareenkiina xooggan aada u qabtaan inaad dhegaysataan, fahantaanna nooca doorasho ee Soomaaliya ay qaadatay, waxa ay tahay, qaabka ay u dhici doonto iyo faahfaahin kasta oo ku saabsan doorashooyinka tooska ah. In badan waxaa maqasheen doorasho dadban, Waxaan ka hadlaynaa hadda doorasho toos ah oo muwaadinka Soomaaliyeed oo si toos ah ugu codeyn doono heerarka kala duwan, hadday aan lahayd dowladaha hoose, doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo doorashada guud ee federaalka. Waxaad dhegeysan doontaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, faahfaahin arrintaas ku saabsan. Muhiimadda ay u leedahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib heshiisiinta kulamada noocanka ah waa in bulshada Soomaaliyeed si toos ah loogu caddeeyaa dooda taagan ee ah doorashada tooska ah iyo faa'iidada ugu jirto inay madaxdooda si toos ah su-aalo u weydiiyaan, ayagana u fahmaan. Waxaa ka warqabtiin in golaha wasiirada ay ansixiyeen saddexdii sharci ee ugu muhiimsaneed sharciyada doorashooyinka, oo kala ah sharciga doorashooyinka, sharciga guddiga dhismaha doorashooyinka iyo xuduudaha, iyo sharciga xisbiyada. Intaba faahfaahinta iyo presentationka ay ku jiri doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Sharciyadaas maanta waxay hor yaalliin xildhibaanada dhallinyaradan matala maanta labada gole, Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka, in ay ka doodaan, ansixiyaanna sharciyadaas. Inta aanan la gaarin doorashada ka hor, dhallinyarada waxaa u taalla shaqo ah in ay la xisaabtamaan mas-uuliyiinta ku matasha golayaashaas, ay su-aalaha halkan ay ka fahmeen iyo aqoonta inta ay ka kororsadeenna ay kula xisaabtamaan doorkooda ay ku leeyihiin iyo muhiimadda ay u leedahay. Sidoo kale waxaan ka filanaynaa xildhibaanada sharafta leh ayagana inay si maskax furan ah uga doodaan sharciyadaas hortooda yaallo, fasaxoodiina ay u baajiyeen. Ayagana waa ugu mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa muddadaas kooban inay kusoo dhammaadaan, kadibna loo soo celiyo talada shacabka Soomaaliyeed ee dhallinyarada xoogooda ay leeyihiin. Ugu dambeyn waxaan leeyahay mustaqbalku waa mustaqbal ifaaya. Aan ka wada dharagno, ka wada boganno doodeenna cawada ku saabsan doorashada tooska. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.